Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay dagaalka cusub ee madaxweyne Qoorqoor iyo Mahad Salaad taliyaha nabad sugidda Soomaaliya? Mase dhabbaa warka sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu ka hor yimid in taliyaha NISA safar uu ku yimaado Dhuusamareeb, qaybna ka noqdo socdaalka madaxweynaha Soomaaliya? Kooxda Shabaab oo soo buuxdhaafiyey deegaanka Wargaadhi iyo gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya halkaas ay ka bilowday dhaqdhaqaaq xooggan oo dib loogu qabanayo Aadan Yabaal iyo Cali Guduud. Duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kooxda Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday, dagaal xooggan ayaa dhacay, khasaare dhimashay dhaawaca ayaa jira, dhaqdhaqaaqyo ayaana halkaasi laga dareemaya. Duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa lagu dilay horjoogo weyn oo ka tirsan kooxda Shabaab iyo ilaaladiisa. Gobolka Hiiraanna waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo mid dagaal, xilli halkaas ay ku soo qulqulayaan ee qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda. Ismariwaa qodobada qaar ayaa jira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 18-ka bisha Agoosto 2025. Waxaanahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madhabaa warka sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu ka hor yimid socdaal madaxweyne taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ku tegi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, qaybna uga noqon lahaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda? Ila wareedyo sugan oo sirdoonka Soomaaliya ka tirsan ayaa u xaqiijiyey warbaahinteenna in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Mahad Salaad qayb uu ka noqdo wafuudda Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu socdaal ku tago magaalada Dhuusamareeb maanta iyo berri middood. Safarka madaxweyneha ayaa ujeedkiisa lagu sheegay qorshe ku saabsan afar ujeedo: arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, xariigjarka goobaha muhiimka ah iyo la kulanka dhinacyada muhiimka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha laga reebay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, inkastoo xogo kale ay tibaaxayaan in arrintaas uu ka hor yimid Mahad Salaad oo uu u sheegay inuusan aqbali karin dadkiisa iyo deegaankiisa cid ka xigta oo uu u marayo inaysan jirin guud ahaanba. Xogtu waxay tibaaxaysaa arrintaas inay abuurtay khilaaf weyn oo u dhexeeya Qoorqoor iyo Mahad Salaad. Su-aasha dadku isweydiinan ayaa ah, muxuu Qoorqoor u diidan yahay socdaalka Mahad? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaana sidoo kale xogtu ay tibaaxaysaa inay jiraan isbeddello iyo sidoo kale walaac ku saabsan qorshaha Mahad Salaad ee Galmudug inuu ka duwan yahay qorshaha madaxweynuhu uu doonayo. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo ajandaha sida xal looga gaari doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana ku jira gartaas sida la ii sheegay, waxaanay ku garamayaan sidii Mahad uu qayb uga noqon lahaa iyo Qoorqoor fariintiisa ku saabsan inuusan aqbali karin. Natiijadu halkay ku biyashuba doonto iyo cidda ku gacan sarraysa Galmudug waan idiin soo gudbi doonaa. Markaana aynu eegno, kooxda Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey deegaan lagu magacaabo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la soo warinayo dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka bilaabeen kooxda argagixisada. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka jiray olo-ole ku saabsan Cali Guduud, Aadan Yabaal, Ceelbaraf, Cadli iyo Cali Fooldheere iyo deegaano kaleoo ka tirsan Alkowsar oo Shabeellada Dhexe ku yaalla dib u qabashadeeda in laga shaqaynayo, oo halkaas ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda dhexe Soomaaliya oo iskaashanaya ay ka wadeen halkaa. Inkastoo kooxda Shabaab ay joogaan Cali Guduud oo aan ka fogeyn deegaanka Wargaadhi, xogta aan helayno ayaa waxay xaqiijinaysaa in kooxdu ay dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay lasoo dhaafay soo buuxdhaafiyeen meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka istaraatiijiga ee Wargaadhi ee ku yaalla Shabeellada Dhexe. Ciidamadan kooxda Shabaab ee soo buuxdhaafiyey aagga saldhigga Wargaadhi iyo gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka bariga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca masaajid Cali Gaduud oo aan ka fogeyn Wargaadhi.
Waxaana hadda dadka deegaanku xaqiijiyeen inay wataan gawaarida dagaalka iyo kuwa rayidka ah, kuwaasoo la sheegay inay xalay iyo sidoo kale maantaba aaggaasi ay joogaan. Dhowr bil ka hor kooxda Shabaab ayaa horey ula wareegtay tuulooyin muhiima oo hoos yimaada deegaanka Masaajid Cali Gaduud sida Tawakal, Tawfiiq iyo goobo kale oo ay ugu horeeyaan, taasoo laga difaacay deegaanka Wargaadhi. Deegaankan ayaa ah deegaan istaraatiiji oo aad u ballaaran, waxaana ku yaalla talis weyn oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale difaaca labaad ee deegaanka iyo saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Wargaadhi ayaa ah tuulooyinka muhiimka ah ee lagu magacaabo ee Geydax iyo sidoo kale deegaano aan ka fogeyn Wargaadhi oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Dhanka kale dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa iyagana waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka mid ah yacni gobolka Galgaduud oo ay soo gaareen kooxda nabadiidka, gaar ahaan deegaano ku dhow dhow degmooyinka Ceeldheere, Masagawaay, iyadoo maalmihii la u dambeeyey halkaas uu ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Sheekh Cumar Sahl. Labadan gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay kala booqdaan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaaro baro ee ku yaalla gobolka Galgaduud, iyadoo lagu wado Dhuusamareeb markii uu tago inuu usii gudbi karo. Sidoo kale warar kale waxay xaqiijinayaan in guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Jenaraal Maxamed Xasan Xuseen, waa Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, inuu gaaro isaguna deegaano ee lagu sheegay inay ka tirsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe si halkaasi uga sameeyo abaabul ciidan iyo diyaar garow. Haddii kooxda Shabaab ay la wareegaan deegaankan taliska Wargaadhi, Masagawaay iyo Ceeldheer ayaa waxay ka dhignaa doontaa in nabadiidku ay mar kale dib u soo ceshadaan deegaanadii horey looga saaray, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada filashada la qabo. Inkastoo dadka deegaanka iyo sidoo kale ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saareen sidii deegaanadaasi looga difaaci lahaa kooxda nabadiidka. Qodobkaasi wixii ku soo kordhay dib aan ka faahfaahin doonaa. Markaana waa duleedka Baydhabo. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo maleeshiyaadka Ugus ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarkan ayaa ahaa mid gaadmo ah, waxaana xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda weerarka soo qaaday ee ku sugnaa saldhigga la weeraray deegaanada bari, yacni bari ujeed ee u dhexeeya Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka Daynuunay. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu qaatay saacado aad u fara badan, isla markaana labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Taasi waxay cabsi ku abuurtay shacabka ku dhaqan aagga lagu dagaalamay Barujeed. Saraakiil u hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda, isla markaana ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay oo weli dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo baaritaano ay ka socdaan. Nabaddiidka iyaguna waxay soo saareen warbixin ay ku baahiyeen baraha bulshada, waxay ku sheegteen inay guulo gaareen. Wararka dagaalka iyo sidoo kale xogaha iminka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in halkaas lagu jibiyo kooxda khawaariijta. Meydadka xubnaha kooxdan ayaana xilligan lagu arkaya aaggii lagu dagaalamay ee gudaha deegaanka Barujeed ee markaasaan ka fogeyn xarunta gobolka Baay ee Baydhabo, iyadoo lagu soo bandhiga fagaaraha afariirdoodka ee magaaladaasi oo ay shacabku isugu soo baxeen. Kadib dhacdadan ayaa waxay noqotay xaalad kacsanaana oo laga dareemay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Baay, Bakool weli ay ku xoogan yihiin kooxaha nabadiidku. Koonfur Galbeed ayaa haatan isku diyaarinaysa qaadista guluf ka dhan argagixisada, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigi karto isbeddello kala duwan inay yimaadaan. Ma cadda xaalku siduu noqon doono iyo natiijadu halkay ku biyo shuba doonto. Wararkuna waxay xaqiijinayaan isbeddello kala duwan oo arrintaasi ku saabsan inay jiraan. Natiijada ayaa la ogeyn halkay ku dhammaan doonto iyo xaalku siduu noqon doono, waxaana haatan soo baxaya Warbixinno kala duwan oo muujinaya culays. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa meel 7 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi degmada Waajid ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan kooxda nabadiidka, kaasoo lagu magacaabi jiray Xuseen Macalin Xasan. Xuseen Macalin oo ahaa sargaal sare oo kooxdan ka tirsan ayaa ahaa taliyaha howlgelinta ciidamada kooxdan ee gobollada Baaya, Bakool iyo Gedo, isla markaana horay madax uga ahaa dhanka sirdoonka gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, siday sheegeen bayaan ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Xuseen Macalin oo da ahaan ahaa nin aad u weyn ayaa ka mid ahaa horjoogayaasha ugu halista badan kooxdan uguna sarreeya gobollada Baay, Bakool iyo Gedo ee dhanka howlgelinta ciidamada kooxdan, isagoo marku-xigeen u soo noqday Fu'aad Axmed Shangole oo ah madaxa dacwada kooxdan. Horjoogaha la dilay ayaa reer ahaan ka soo jeeda, sida la sheegay, ee gobolka Togdheer ee Somaliland, waxaana uu markaasi yahay nin la sheegay deegaankiisa, yacni dadkiisu inay degan yihiin magaalada Burco ee Somaliland, siday xaqiijisay dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas ayay wararku sheegayaan inay tahay go'aan looga takhalluso horjoogahan iyo sidoo kale ilaaladiisa, iyadoo laga saaray guud ahaanba yacni deegaanadii uu ku sugnaa. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, wararkeena kale soo baxaya gobolka Hiiraan, xiise siyaasadeed ayaa ka taagan iyo ismarawaa, iyadoo la isku haysto saddex qodob oo waaweyn. Kow, dib u yagleelidda iyo sidoo kale dib u xoreynta deegaanada Shabaabku ay qabsadeen. Qodobka labaad oo ah dhismaha maamulkii Hiiraan State ee buuquu ka taagnaa, iyo qodobka saddexaad oo ah sida loola macaamilayo Hirshabeelle iyo sidoo kale xubnaha kasoo yacni xilka ka haya ka tirsan maamulka Hirshabeelle ku sugan gobolka Hiiraan, oo guddoomiyaha gobolka, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha wasiiradu ay qayb ka yihiin. Ugaaska ee gobolkaas ayaa la soo warinaya, Ugaas Yuusuf, inuu qaatay go'aan culus, iyadoo ajandihiisa uu yahay xoojinta aragtida qodobada qaar. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo sidoo kale qodobada qaar xalka laga gaari doono. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waxaanay muujinayaan shirar isdabajooga inay socdaan. Ma cadda shirarkaas halkay ku dhammaan doonaan, sidoo kale go'aanka la gaarayo natiijada ka soo bixi doonto lama oga. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale arrimahaas la sheegay inay ka soo horjeedo, iyadoo u aragto qodobadaasi inay yihiin qodobo suurtagal ka dhigaya inay isbeddello kala duwan oo siyaasadeed gobolkan ay ka curtaan. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay doorashooyin ka qabato gobolka Hiiraan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, inala jooga, ku soo biira boggeena YouTube-ka oo subscribe inoo saara. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhowaada.